Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa maanta tababar ku saabsan fahamka iyo tabinta khilaafaadka ka dhasha isbeddelka cimilada deegaanka u furay wariyeyaal ka howlgala magaalada Muqdisho iyo ardayda jaamacadaha dalka. Ustaad Faarax Nuur Cumar oo casharrada bixinayay ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Agaasime, meeshan waxaa ka jiro maanta tababar 2 maalmood ah oo 22 qof ay ka qayb galayaan. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay wax badanaa la yidhahdaa saxufiyiinta microfoonka iska qaataanoo waxay rabaan iska sheegaan, laakiin saxafiyiin badan waa FESOJ ay tababartaa halkan joogo, hore u tababartay. Waxaan uga faa'iidaysanayna waxaa waaye inay mar kale ay bulshada wax fiican u qabtaan. Qofka ugu yar wuxuu leeyahay page uu kaga sheekeeyo wixii uu bartay. Marka waxaan rabnaa tababarkaas inaad noo furtaan oo wixii talooyin ah oo aad wasaarad ahaan aad siin lahaydeen.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, iyo Agaasimaha Waaxda Shaqaalaha iyo Tababarada, Fartuun Axmed Xasan, ayaa booriyay wariyeyaasha iyo xubnaha kale ee tababarka qaadanaya inay ka faa'iidaystaan.
Waan u mahad celinaynaa guud ahaan maaragtay hay'adaha iyo ururada runtii tababarkan soo agaasimay. Marka warbaahintana maaragtay mar kasta waxay u taagan tahay ama waxa ugu weyna ka shaqeysa waxaa waaye bulshada marna inay wacyigeliso, marna inay madadaaliso, marna in marka waxa oo update-ka ah, informing wax la yidhahdo, dadka inay update ka noqdaan waxa jira. Marka intaasay u taagan tahay intaas. Marka qaybta ugu weyn waxaa waaye qaybta wacyigelinta. Marka waxyaabahan hadda environmentiga iyo saameynta ay maaragtay adduunku leeyihiin waa cunsurka ama factorka ugu weyn ee hadda adduunka oo dhan oo ku howlan yahay ama waxa challenge-ga adduunka oo dhan ku hayo. Waxaa laga yaabaa weli iyo meesha ka yimaadeen in maaragtay si ka duwan sida annaga isbeddelka cimilada ay u saameyso.
Fursadda aa hesheen maanta dad badan aa haysan. Waxaa idinla joogo macalimiin maaragtay haddii ay wadamo kale ka dhalan lahaayeen kumanaan lagu bixi lahaa, laakiin adinka aa fursad u hesheen oo ay fursad idiin siiyeen inay wax idin baraan. Adduunka aa arkaysidna laba qof iyo saddex qof aa wax ka bedesho. Marka maanta waxaa haysatiin jaanis. Waxaa rajeynaa inaad tababarka inta ka faa'iidaysatiin eese idinka naqan bes maanta tababaraa laga qayb galay iyo maxay ahday meelaan jira ee idinka naqanine aa wax ka bedeshiinoo environmentiga naftiina aa ka bilaawdiin.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay wariyeyaasha si dadka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta isbeddelka cimilada.
Tababarkan oo tababar aada u muhiim u ah oo lagaga hadlayo dhibaatooyin ka dhasha isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo ay soo wada qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta ee FESOJ iyo Cafis, ayna maalgelisay ururka European Unionku ama Midowga Yurub. Waa tababar aada u muhiima, tababaradii hore ka duwan, waayo adduunka maanta climate change-ga iyo deegaanku waxa weeye isbeddelka cimiladu waxyaabaha keliya ee lagu dagaalamayo. Adduunkii wuu kululaaday, cimiladii waa isbedeshay, roobabkii meelo badan bay ku yaraadeen. Waxyaabahaas waxay sababeen dagaallo. Dagaalada marka waxaa ka faa'iidaysta dad fara badan. Tusaale ahaan dalkeenna markay dagaalada noocan oo kale dhacaan ee ku saabsan ama roobabka oo yaraaday oo ceelkii la isku qabsaday, daaqii oo yaraaday oo dadkii markaa reer gudaha isku qabsadeen, dadkii oo intay qaxeen oo xoolihii ka baxeen tegey meelo qaxoonti ama displaced, waxaa laga faa'iidaystaa dhalinyarada yaryar oo ay shabaabtu qortaan. Riboodyo badan oo la sameeyey. Marka saameyntaana wuu leeyahay, saameyno kale banoo muxuu ahaayey dhibaato keenana wuu leeyahay. Marka tababarkan waxaa loogu talagalay dadka wariyaasha ah iyo aqoon-yahanada kale loo qabanayaa qaabkii ay u tabin lahaayeen isbeddelka cimilada dhibaatooyin ka dhasha, sidii bulshada loogu gudbin lahaa ee looga wacyigelin lahaa ayaa loo qabtay. Waxaan jecel labada maalmood ee uu soconaya inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Idman Yaxye, Warbaahinta Qaranka.